الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ومهد له isugu kaya keenay majliskan iyo maqaamkan ay yimaadeen dad mas-uuliyiin ah, dadkii liidka ahaa ee communitiga. Caawa brograamka wuxuu ku saabsan yahay hay-adda Global Health Alliance oo gabdha isxilqaamay, rag odayaal oo akhyaarna ay kula jiraan oo ay caawiyaan juhdigooda fardiga ah marka ay arkeen waddankeenna caafimaadkiisa meesha uu marayo, u tafaxaytay in aqoontoodii ay halkan wax ku barteen inay waddankoodii ku celiyaan. Waxaa la soo bandhigi doonaa caawa awalan researchka ay soo sameeyaan, meelaha ay mareen, sababaha keeni kara waddanka Soomaaliya waddanka labaad ee adduunka inuu noqdo, South Sudan naga horreysa hooyada iyo carruurta marka la fiiriyo xagga dhimashada. Researchka wixii ooga soo baxa marka isbitaalaadka xagga gaabka ah ee publiga ah inay ku caawiyaan baahida ay u qabaan qalabka. Waa marka labaadee inay aqoonta takhaatiirta waddankii Soomaaliya iyo xagga kalkaaliyaasha caafimaadkaba inay siiyaan tababaro aqoontooda kor loogu qaadayo. Sidoo kalena waxa weeye waad ogtihiin Soomaaliya software kuma jira xagga caafimaadka ah. Waxyaabaha hadda ay geynayaan ay noo muujin doonaan ay ka mid tahay in Soomaaliya o dhan software la geeyo. Waxaynu ku bilaabanaynaa annagoo u dheg raaricinayno waxa la soo dayn doona insha Allahu tacaala, wakhtigana koobayna ayaa noogu furaya kelmadda Qur-aanka iyo wacdiga insha Allahu tacaala. Soo dhawo shacab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Jazaaka Allahu khayr Sheekh Cabdinaasir. Waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdisalaan, isagana kelmad wacdi ah na oranaya insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadleh ina waafajiyey kulankan qiimaha la caawana aan isugu nimaadno. Run ahaantii waa arrin aad muhiim u ah, barnaamij laga qayb qaatana kii ugu muhiimsanaabuu noqon karaa inaan caawa isugu nimaadno arrin caafimaadka la xidhiidha, daryeelka la xidhiidha, badbaadada ummadda la xidhiidha. Marka hore waxaan tahniyad iyo bogaadin u gudbinayaa walaalaha isxilqaamay oo arrintan inay fuliyaan, dalkii hooyo ay waxbarashadoodii cilmiga ay barteen ay geeyaan. Global Health Alliance ama iskaashiga caafimaadka ee caalamiga ah, hay-ad runtii magac fiican weeye. Dadka intay dhakhtarnimo Maraykanka ku barteen ama adduunka meelo kale ku barteen cilmigii ku celiyey dalkoodii waa muhiim. Waa waxa qof kastoo Soomaaliya laga rabo qurba joogta ah inay dalkii hooye markasta xusuusnaadaan, iyagoo xirfadoodii halkan ku shaqaysanaya, noloshooda ku horumarinaya. Dhakhtarnimadu hawl sahlan ma aha. Waxaan walaalahaas u sheegaynaa inaannu aad iyo aad iyo aad bulsho haddaan nahay aan raalli uga nahay una qadarinayno dadaalkooda inay medical school ka baxeen, residencygii iyo arrintii tababarka ay ka baxeen, haddana ay ku shaqeeyaan. Marka u sacbiyo walaalahaas. Waa cilmi adduunka sharaf badan ku leh oo qof markii la dhaho dhakhtarnimuu bartay dadku way soo taagayaan. Hebel waa dhakhtar markii la maqlo markiiba waxaad arkaysaa dadkii oo si dareen gaara uu galay. Qof waxaa loo arkayaa karti dheeraada leh, dadaal dheeraada leh, waana adeega yani cilmigaas ayay ku tusaysaa iyo tacabka ay dadku u mareen Iyaga iyo waalidkood iyo yani dadkii baray iyo macallimiintooda iyo marka waa runtii cilmi aada muhiim ah. Diinteenna islaamkana caafimaadka ama medical asal ahaan islaamka ayaa asaas u ahaa. Oo haddaan dib u fiirino, culimmadii muslimiinta ayaa qaybo badan oo ka mid a caafimaadka asaasa. Tusaale ahaan, waxaad maqlaysaan Ibnu Sina, caalimkii la dhihi jiray, inuu kitaab qoray la dhihi jiray Alqaanuun fi Tib, oo macnihiisu yahay Ingiriiska la dhaho The Canon of Medicine, in jaamacadaha Yurub lagu dhigi jiray marka Yurub qarnigii ama casrigii madoobe ay ku jirtay, inuu textbook u ahaa ama buugga marjac u ah. Waxaa kaloo arkaysaa qaybo badan oo caafimaadka ka mid ah inay muslimiintu ay kashifeen ay bilaabeen, markay noqoto xagga surgeryga, maxay qalidii, markay noqoto xagga xitaa indhaha iyo muxuu arag iyo dhinacaas xitaa inay qayb weyn ka qaateen. Marka marti cidna ugama nihin cilmigaas, waa cilmigii yani culimmadeenna iyo islaamkeennu ina baray. Diinta islaamka waan arkaynaa caafimaadku meeshuu kaga jiro. Marka inaynu kalsoonidaas iyo taariikhdaas innagoo ka duulayna aynu dalkeennii hormarino waa muhiim. Marka qalabkan aad geyseen waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Gobolladii iyo isbitaaladii magaalooyinka aad soo marteen, jazaakum Allah khayr. Islaamkuna aad buu ammaanaya qofka isxilqaama oo u dulqaata dhibka ama ka soo gaadha bulshada. Si gaara ayuu islaamku u ammaanaya. Dadkana waxaa ugu fiican ka dadka ugu intifaac badan, qofka dadka anfaca. Marka gabdhahan walaalaheena iyo hay'addan hoggaaminaya maqaamkaasay taagan yihiin. Marka waxaan idin leenahay jazaakum Allah khayr, waa shaqo fiican, waa dadaal fiican. Innaguna caawa halkan waxaan isugu nimid inaynu gacan qabanno. Waa lacag ururintii sanadkii saddexaad weeye, yani fundraising. Marka caawa lacag baa la iska rabaa, qof waliba jeebka inuu gacanta geliyo arrintaas, yani daryeelka carruurta iyo muxuu umulisada iyo waxyaalaha aasaaska iyo ka hortagga cudurrada. Marka waxaasoo dhan waxyaalaha diinteenu ina farayso weeyaan. Marka iskaashigaas, watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, inaynu wanaag iska kaashanno, wixii dhibaato iyo dhibna aan ka hortagnaynu isfaraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
So marka Global Health Alliance waxaa la aasaasay 2021kii. As most of you aan idiin sheegay hadaladan badanaa waxaa laga yaabaa inay kan repeat idinku noqdaan, but dad waxaa nala jooga maybe the very first time ay tahay aan isbaranayno insha Allah. Marka 2021kii markii la aasaasay, dabayaaqadii adig markay ahayd COVID era and xoogaa thing iska ahayn a little bit slow, but anagu waxaan sameynay intii aas-aaskeeda aan wadnay assessment badan ayaan ku sameynay wadankii, oo wadankii ayaan ku laabanay oo aan rabnay inaan ogaano, maadaama anagoo ay tahay honestly waxaan isugu nimid aan isku midanaysanay dhalinyaro isu timid oo waxbaratay, caafimaadka waxbaratay, wadankii caafimaadkiisii healthcare infrastructure-ka inaan wax ka bedelno intii tabartayda aan ka gaarsiisan karno. So ka bedelka aan ka bedelno marka waxay naguna qasbatay inaan sameyno assessment fiican si loo ogaado see xaggee wax laga bilaabo. Caafimaadku waa ballaaran yahay. So marka intaan aan programka iyo researchkooda aan wadnay iyo aas-aaskiisa, waxaa noo soo baxay dhowrkii mar aan waddanka ku laalaabanay waxyaabihii loo baahnaa ama isbitaalada waddanka siduu ahaa iyo dhibaatooyinka aan la kulanay iyo baahida aan really aan dareenay dhinaca caafimaadka markay noqoto. Anigu fursad waxaan u helay inaan waddankii ku laabto for the very first time in 2021, 2020 dhammaadkiisii, and due to aabe ama family anaga, yani family ahaanta, qoys ahaanteen aabe ay xanuunsaday darteed inaan ugu laabtay anigoo dhakhtara. Marka opportunity markaan waddankii ku laabtay aan arkay waxaan u baahanahay anigoo og oo aan ku caawin karo aabahay, but aanse haysanin resourceski iyo waxyaabihii maxay ahayd aan isdhihi karo maanta oo aabo waa ku badbaadin kartaa. Marka taa daraaddeed ayaan ugu soo laabanay communityga inaan kala tashano, aan organizationkana ku aas-aasno. Marka 20 markii la gaaray 2022gii ayaan waxaan u soo bandhignay communityga for the first time for annualkii ugu horreeyay oo presentationka ahaa Global Health Alliance, aan la wadaagno communityga baahida ka jirta waddanka iyo dhibaatooyinka ka yaalla iyo dhinaca caafimaadka. Waxaan isleenahay waxaa wax ka qaban kartaan, maadaama anagu aan nahay dad dhakhaatiir hooyooyin u badan, aabayaalna ay nagula jiraan organizationka. Marka waxaa nooga soo baxay waxay ahayd dhinaca hooyada, the most vulnerable Population markaa fiirisid dhinaca caafimaadka, which is hooyada iyo dhallaanka. Maanta Soomaaliya markii la eego caafimaadkeeda, waxaa weeyaan wadanka labaad when it comes to the mortality markii la eego. Marka taasna waxayna tustay maanta meesha stageka aan taaganahay caafimaad ahaan, hooyo iyo ilmo isku dhimanayo 2023 iyo 2024. Marka waxaanu nidhi halkaasaan wax ka bilaabeynaa, halkaasaan wax ka qabanaynaa intii markaa tabartayadaana, kadibna markaas aan expansion ku samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Marka markaan communityga usoo bandhignay, maasha Allah, aad iyo aad ba sida hadda nooga ajiibteen oo kale ayaana laga ajiibay. Waxaan u aruurinay isbitaal marka aan focuska saarayno pilot project noo ahaa oo ah hooyada dhallaanka keliya arka oo maamula ayaana maxay ahayd projectkaas aan ku bilownay. Marka isbitaalkaasito bandhigiisii waxa aan kala kulanay dhakhaatiir badan aan wadankii aan la hadalnay, aan wareysanay. Waxaa noo soo baxay aanasi saddex, ayadoo jirto a lot of dhibaatooyin badan iyo waxyaabo kale ay jiraan, laakiin saddexda ugu muhiimsan aan really aan taaban karno, aan isdhihi karno maanta maybe focuska waxbaa ka qaban kartaan as a team ahaan, waxay ahaayeen markay noqoto resourceka, yani saa idiin sheegaba, resource la'aanta wadankii ka jira. Midda labaadna waxay noqotay dhinaca trainingka, providerskii ama nurseski ama kalkaaliyaashii inuu gap jiro. Ma aha inaysa aqoon darra aysa meesha jirin, laakiin mararka qaarkood annaga fursadaha aan u leenahay wadankan markaa joogna ama dadka reer galbeedka wax ku bartay, waxaa jira waxyaabo la yirahdo continue educations iyo waxyaabo waxaa jira refresher courses iyo waxa la bixiyo every single time. Marka taasna marka gapkaasna inuu jirana way noo caddaatay. Midda saddexaad oo ugu weyna waxay weeyaan dhinaca biomedicine technician markay noqoto. Markii dhakhaatiirta isbitaaladii markii wax la geeyo, dadkeena aad bay u jecel yihiin in intii alaabo la aruuriyo, qalabyo Maraykanka iyo Yurub iyo meelaha laga qaado la geeyo, bal laakiin qalabkii markii dadka hadduu ka halaabo ama aysan samaysan karin, waa dhibaato weyn, wax weyn baa annaga marka culays baan ku siyaadinaynaa haddaanan maanta dadka aysan haysanin opportunity yani arrintaas ay ku xaliyaan. Marka taasna waxay noqotay the biggest nambarka saddexaad. Intaa markaan ka gudbo, waxa aan go'aansanay marka dee haddii ay tahay dhinacii resourceski iyo caawinaadii, bal inaan intaa iskaashan community kusoo laabano, aan ka fakarno maxaa see ku caawin karnaa isbitaalada, qalabaanta ay raadinayaan noocyadaysa yihiin, mise haddii loo geeyana trainingkoodii understandingkooda ma leeyahay. Mararka qaarkood waxyaaba waxaa jira intii dadkii loo geeyo ama mashiinada cusub oo caalami ugu dambeeya la siiyo, haddaysa aqoonin sidaa mashiinka loogu shaqeeyo ama siduu u shaqeyn lahaa, ayada laftirkeeda ay dhibaatooyin weyn keeni karto oo harmkii adiga anaga as a providers ama dhakhaatiirta ay ku dari karaan. So marka inaa strategically looga fakaro qalab yaa la iska geynin, in lagu daro steps ah maybe trainingkii maxaa loo baahan yahay training ahaan. So marka as a Global Health Alliance waxaan go'aansanay inaan gadaal ugu noqono dhakhaatiirta aan la shaqeyno iyo dadka professorska annagana soo tababaray jaamacadda University of Minnesota Global Health Departmentigeeda, inaan collaboration la sameyno professorskii oo dhakhaatiir ayadana ayagana practice gareeya, ayagana dadka soo tababara, inaan weydiisano ku niraano dhibaatooyinkana wadankeena inaga jirta, gapkan ayaan aragnaa, waxaan idinka rabnaa inaad nala shaqaysaan oo dadkii nala tababartaan markii qalabkii la geeyo kadib ama intaaba qalabka la geeyin, however possible ay noo tahay inaan ugu sameyno tababarkaasiito. Marka ilaa alxamdulilah, ilaa wuxuu noo suurtageliyana fursadna u helnay in communitygeena lacagihii laga aruuriyey qalab isbitaalka loogu soo iibiyey, qalabkii loo geeyey isbitaalkii, qalabkaa la geeyeyna maanta uu noqdo isbitaal referral hospital oo maanta meel walba looga yimaado because of that, maasha Allah. Marka taasna waa guul annaga Soomaali ahaan noo soo wada hoyatay, maasha Allah, Somali community reer Minnesota. Tookadii ku xigtayna waxay noqotay 2023 markaan qalabkaa geynay, 2024 inaan sameyno trainingkii ugu horreeyay Minnesota, Maraykanka intaan ka tagnay, Minnesota ka tagnay oo wadankii tagnay, inaan training ku qabano ayagoo dhakhaatiir ajnabi ah nala socdaan oo maanta dadkii nala train garayn kara. Waan jeclaan lahayn, wayna nagu jirta anaga hamniga nagu jira maanta inaan meel walba Soomaaliya intaan tagno aan traininada ka qabano, aan ugu tagno meel walba, area walba iyo community walba meesha ugu tagno. Waxyaabaha iska jira, dhibaatooyinka yarka iska jirta iyo dadka ajnabi culeyska daraaddeedna saarnaa, way noo suurtageli weyday in anagii aan Aan tagno meel walba aan rabnay. So marka waxaan weydiisanay inay communitygii, dadkii dhakhaatiirta aan la hadalnay, inay noo yimaadaan, maadaama ayaga uga fududahay inayna soo gaari karaan. Marka waxay ahayd inaan markaan isugu nimid 64 dhakhaatiir oo ka kala imaatay area ku jirto saddex area oo waaweyn, Puntland iyo Khaatumo SSC iyo Galmudug nalooga yimid, oo dhakhaatiirtaas aan ku train gareynay oo isku kaashanay meeshaasayto ayaan fursadaas u helnay 2024kii hadda Mayda soo dhaaf inaan sameyno, which was a very successful training uu noo ahaa. Taas waxaa noo raacsaneed dhakhaatiirta markaan iswareysanay, thank you, dhakhaatiirta markaan iswareysanay oo isla shaqeyno oo aan aragnay dhibaatada iyo waxyaabaha ay haystaan, waxaa noo soo baxay waxaa weeyaan run ahaantii waa dhakhaatiir maanta wada haysta aqoon markay noqoto oo waqti badan kasoo shaqeynaya wadankii, laakiin dhibaatadii taagana waxay tahay mararka qaarkood ayagoo aqoontii leh bayse waxayse haysan resourceska yaraa maanta ee hooyada ama babyga yarka ay ku caawin karaan. Ilmo yaroo maanta dhashaba waxaa laga yaabaa naqaska ku dhegan yahay oo oxygen u baahan ama xabka ku dhegan yahay oo u baahan in laga soo nuugo, ayse maanta fursad bahal yaroo suction ah ayse haysan ay maanta kaga soo nuugaan. So ilmaha yarka waxaa laga yaabaa inuu halkaa ku dhinto because of, maxay ahayto, resource la'aantaas darteed. Annagana maanta markaa fiirisid wadan ahaantaan iyo meesha aan wadanka aan joogno aan fursadda u hayno, maamada markay isbitaalka tagto intaasoo team oo dhakhaatiir ayaa u taagan oo heegan u ah oo diyaar u ah inaysa ayadana dhibaato u imaan, ilmaha yarkaana dhibaato u imaanin, oo wax walba ay u baahan yihiin ee, maxay ahayd, the tip of the gacmahooda, fingerskooda ay taagan tahay. Marka imagine that gapkaas weyn, bal fiiriya. So marka inaan dhakhaatiirtii markii aan aragnay dhibaatooyinkooda, waxyaabaha noo sheegay inay mararka qaarkood ay ilmeeyaan because of markii aan la share gareyn ama aan la wadaagnay what is the first minute ilmaha markuu dhasho u baahan tahay inaad samaysid, inay fahansan yihiin maxay tahay tillaabooyinka ugu waaweyn inaad qaban kartid hooyadani ilmahan aad ku kala badbaadin kartid maxay tahay. Marka taas yani aragnay aragtideeda iyo sida ay aad iyo aad naloogu ajiibay oo welcome aan ugu ahayn baa waxaan rabnaa inaan insha Allah tacaala inaan Soomaaliya oo dhan meel walba aan joogno, ilaa pilot project markaa bilowday waa step by step inaan meel walba ka gaarsiino, aanan halkaan aan ku ekaanin insha Allah tacaala. So goal inay noqoto meel walba oo Soomaaliya aan gaari karno inaan gaarno, oo amnigeeda iyo dadka ajnabiga nala shaqeynaya, dhakhaatiirta iyo professorska jaamacadaha ka socda, insha Allah inaan gaarsiino meeshii gaarsiin karno, guusha ka gaarsiino. Marka 2024 hadda insha Allah tacaala intaa markii laga soo gudbo, trainingadii soo qabanay, qalabkii la geeyey, waxaa noogu xiga aan fursad u helnay inaan Soomaaliya for the very first time aan geyno medical software program. Medical software programkaasitana most of dhakhaatiirta iyo healthcare dadka ku jira ay la fahmaya waa waxyaabaha aan nalagu talangelay annaga markaan aan iskuullada ku jirnay oo wax baranaynay, dhakhaatiirnimada baranaynay. Waxaa weeye fursado waxay kuu siinaysaa mararka qaarkood aad diseasekii ama xanuunkii aad ku baari kartid, aad ka diyaarin kartid case scenarios aad ka samayn kartid, xanuun hadduu kula soo darso ama aadna arkin ama aadna maqalin hadda ka hor aad baari kartid oo research aad ku samayn kartid, evidence, because waa program every single day lagu sameeyo update. The moment ay wax isbedelaan caafimaadku, waxaa laga yaabaa bishii, sanadkii inuu isbedelo. So marka mar alle markii wax update uu soo dhaco, inay haystaan the latest update ay ku fiirin karaan daawada isbedesha maxay tahay, xanuunka managementgiisa muxuu yahay, maxaa loo baahan yahay inaan qofkan aan kula tacaamulo iyo sidii aan ku daaweyn lahaa iyo stepska la qaadan lahaa. So marka having that opportunitygaas maanta inaan waddankeeni geyno oo dhakhaatiirteeni aan gacantooda gelino waa arrin aad iyo aad maxay guul noogu ah maanta. Waxaan kaloo aan chance u haysanay not only inaan isbitaalada aan chancekaas siino oo ay gacanta ku haystaan, but also jaamacadaha laftirkooda oo ardaydii caafimaadka baranaysay opportunitygaas ayagana u haystaan, ayagoo exposurekaas qaatay oo garanaya inay usoo baxaan bannaanka ay practiceka ku qaataan. Marka ayagana inaan jaamacadaha ugu geyno, whether ay tahay midwifery program, nursing program ama dhakhatar programs ay tahay, ayaga laftirkooda inaan jaamacadaha aan trainingka ka bixino. So marka insha Allah October timeka aan bixi doono, waxaan ku bixi doonaa toddoba ajanabi dhakhaatiira oo University Minnesota ka kala socda, qaarna isbitaalka weyn oo Hennepin Healthcare nagala shaqeeya, inaan trainingkaas soo qabano, programkaas inaan geyno, trainingkaas inaan u qabano, si ay markaas u haystaan opportunity annaga aan maanta haysano in ayagana ay u haystaan, aysan dareemin maanta resource la'aan iyo gapkaas weyn inaysa, maxay ahayto, bukaanadooda aysan kula socon karin, aysan ku daaweyn karin.
Marka anoo hadalka idinku sii dheeraynayn, insha Allah tacaala, waxaan rabnaa inaa idinka dhaadhiciyo, idin fahmad, ila fahantaan the importantiga uu programkan leeyahay. Saa idiin sheegaba, caafimaadka maadaama uu isbedelayo, imagine dhakhaatiirta amaanta jaamacadaha kula soo kulmay, waxa bugaagta u yaala ay caseska ka diyaariyaan waa bugaag 5 years, 10 years ago la qoray, 10 years ago, 5 years ago book la qoray oo maanta hooyo iyo dhalaan ama baby yar lagu daaweynayo. In medicine that was long, long ago baa laga guuray. Imagine marka maanta daawooyinka, special antibiotica ama daawooyinka ee cayaalkaas ama hooyadaa la siinayo oo 5 years ago ee suuqa ka baxday ama is diagnosiskaas ama treatmentkaas aan la isticmaalin anymore. Imagine maanta dadka isticmaalaya, because that is the bookska hor yaala ayaga maanta ay haystaan. So fursadda uu ku siinayo marka programkan waxaa weeyaan inay haystaan researchkaas ugu dambeysay oo ay maanta dhakhaatiirta kale oo caalamiga ah oo reer galbeedka ay kula tartamayaan, ay kula socdaan, ay dadkooda bukaanadooda ay ku daaweyn karaan. Marka taasna waxaa weeyaan each one of you should be proud of programyada iyo resourceka aad bixiseen daraaddeed inaan maanta dadkeeni gacantooda aan u gelino programkaas inay ku haystaan. Marka insha Allah abaayan aan jeclahay inay idinla wadaagto exactly the detailska iyo tababarka aan qabanay iyo waxyaabaha aan rabno inaan halkaa ka sii wadno. Ayada udayna umulisada iyo tiimka inay si fiican noogu sharxaan insha Allah tacaala. Bal laakiin waxaan rabaa intaa kadib inaa idin iraahdo, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay oo laidinkugu soo noqonayo, aan idinkugu soo noqonayno mar walba, waxaa weeyaan supportka idinkaga baahannahay. Waa maanta qof walba waa wax waajib annaga maanta nagu ah, hooyo iyo ilmo yar 2024, 2025 inaysan dib dambe isugu dhimanin because of resource la'aan iyo training la'aan daraaddeed ka jirta. Inaysa taas inaan horta ballan qaadno inaysan dib dambe isu dhicin. Anagu naf ma celin karno, laakiin inta aan la dagaalami karno inaan la dagaalano, aan resourceskaas siino, inaa ila ajiibtaan, inaan nagu taageertaan ayaa idinka codsanayna insha Allah tacaala. Waxa ay dadka u baahan yihiin markii la eego maanta ma aha mashiino waaweyn oo caalamiya ama ugu dambeeya ma aha, waa wax yaroo basiida. Markaa ka fakarti ama markaad aragtaan, waana arki doontaan, waana ila dareemi doontaan how simple ay yihiin waxay ilmaha yarka ay hooyada ay u baahan yihiin maanta in lagu badbaadiyo insha Allah tacaala. Saas ayadaa idinkuga dardaarmayna. Thank you, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Disembar 2022, kooxda caafimaadka ee Global Health Alliance ayaa markii ugu horreysay booqatay isbitaal Golnugaal ee magaalada Garowe. Xilligaasi waxay sameynayeen research ku aadan isbitaalka iyo baahiyihiisa. Waxaa iyaduna isla xilligaasi soo booqatay isbitaal Golnugaal Congress Women Ilhaan Cumar. Booqashadan ayaa waxay qayb ka ahayd dadaalkooda lagu qiimeynayay taageeridda mashaariicda caafimaadka ee gobolka. Qiimeyn iyo xoraamin kadib, dekedda magaalada Boosaaso waxaa soo gaaray Juun 2023da agab caafimaad oo ay soo dhiibtay hay-adda Global Health Alliance, taas oo loo wado isbitaal Golnugaal ee Garowe. Mar kale Garowe, bishii Julaay 2023da waxaa soo gaaray kooxda caafimaadka ee Global Health Alliance si ay ugu wareejiyaan qalabkan caafimaad isbitaal Galnugaal oo loogu talagalay. Sariiraha ilmaha dhiciska loogu talagalay, sariiraha qalliinka, sariiraha lagu umuliyo dumarka, sariiraha dhallaanka iyo macluumaad kale oo aad u fara badan ayaa la dhigay qaybaha kala duwan ee isbitaalka, taasoo wax badan ka bedeshay shaqada isbitaalka, sida aan ka arki karno qolalka isbitaalka ka hor sida ay ahaayeen iyo kadib markii la dhigay. Sannadda 2024 bishii Samey, hay-adda Global Health Alliance ayaa tababar u qabatay 64 dhakhaatiira oo iskaga yimaaday gobollada Puntland, Galmudug iyo SSC Khaatumo.
Farxad noo ammaanta In muxuu ahaa intiina oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo weliba gabdho ah, sida anigu aan dareemayo u badan tahay, in maanta fursad u hesheen in maxay ahayd tababar heer caalami ah dalka gudihiisa laynku siiyo, taasoo aan runtii uga mahadnaqayo Global Health Alliance, taasoo ah iyagoo isxilqaamay, dadaalay oo dhallinyaro ah inay yidhaahaan bal dadkiini, dalkiinni iyo dadkiinni maxaa u qabataan.
Muddo 6 cishaa uu socday tababarkan oo ay bixinayeen dhakhaatiir ajnabiya ayaa waxaa lagu qaatay sida loo xanaaneeyo ilmaha dhasha isaga oo sidkiisa dhammaysan. Maalmo uu socday tababarkani kadib waxaa xaflad weyn loogu qabtay Hotel Martisoor magaalada Garowe, waxaana kelmado kooban ka soo jeediyey dhakhaatiirtii ka faa'iidaystay tababarkani.
Global Health Alliance waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin tababarkan Essential Newborn Care-ka. Runtii waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa barnaamijaan aad ugu baahnayn as mataqaanaa dhakhaatiir ahaan. Waxaanu ka faa'iidnay cilmi badan, waxaana rajaynaynaa meelihii aan ka nimaanay markaan ku laabano inaan ku dabaqi doono, insha Allah.
Magacayga waxa weeye Doctor Faadimo Siciid Cabdiraxmaan. Waxaa ka socdaa magaalada Boosaaso, especially isbitaalka weyn ee Boosaaso General Hospital. Waan ku faraxsanahay tababarkan saddexda beri noo socday inaanu ka qayb galnay Garowe, waana uga mahadcelinayaa jaaliyadda reer Mareykan iyo gaar ahaanba dhakhaatiirta soo abaabushay barnaamijka kan.
Run ahaantii barnaamijkaanu barnaamij aad iyo aad muhiimad weyn u leh buu noo ahaa. Aad baanan uga faa'iidnay, aad baana ugu mahad celinayaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee soo agaasimay barnaamijkan. Aad baanan uga faa'iidnay, waxaanan insha Allah rajaynayaa barnaamijkaas in lasii hormariyo waqtiyada ku xiga. Aad baanan dhammaantiin idinka mahad celinayaa, wuxuuna ahaa barnaamij loo baahnaa.
Magacaygu waa Doctor Siciid Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ka socdaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaan ahaa ardaydii kasoo qayb gashay ama dhakhaatiirtii halkan ka faa'iideysay cilmiga Essential Newborn Care. Waxaan uga mahad celinayaa Global Health Alliance inay tababarkan oo kale ay noo keento wadanka.
Magacaygu waa Dr. Xasan Maxamuud Xuseen Xasan Coombe, ka socda magaalada Lascaanood, gaar ahaan isbitaalka Fayo. Runtii halkan waxaan ku qaadanay training newborn care-ka ah. Runtii wuxuu ahaa training nadii aan qaatay trainadii iigu fiicnaa buu ahaa runtii. Dhakhaatiir badan, nursing, midwife fara badan baa runtii ka faa'iidaystay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimka ka yimid Minnesota, Global Health Alliance iyo dhammaan tiimkii fududeeyey hawshan oo dhan. Runtii waa u mahad celinayaa. Wax badan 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 baa runtii aan ka faa'iiday anigoo ilaa iyo waqti dheer caafimaad ku jiro shaqaynayay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan ama programka ay wadaaniin Global Health Alliance. Waxa leeyahay waa mahadsantihiin gabdhaha dhakhaatiirta isku xilqaamay inay qabtaan in barnaamij noocaan oo kaleta.
Magacaygu waa Doctor Bashiir Cali Axmed oo ka socda Gaalkacyo, isbitaalka weyn ee Galmudug. Aad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta sharafta leh, groupka Global Health Alliance. Runtii waxay ka faa'iidnay trainingkan cilmi fara badan, waxayna noo ahayd refreshment iyo aqoon dheeraadaba sida loo badbaadiyo ilmaha halka daqiiqo ama halka saac u horeysaba. Marka aad ugu mahad celinaynaa, waxa waaye cilmi badan ka faa'iidnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo inaan dib ugu noqonno goobihii aan ka nimid, cilmigii aan ku celinno.
Mar kale aan dib idinkugu celiyo magaalada Boosaaso. Hay-adda Global Health Alliance ayaa qalab caafimaad ku taageeraysa markan isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo.
Tikada magaala xeebeedka Boosaaso ee Puntland waxaa ku soo xirtay markab sida konteynar ay ku jirto qalab caafimaad oo loo wado gobolka Mudug.
Qalabkan oo ka kooban sariiraha ciyaalka, kuwa jiifka dadka waaweyn, qalabka shaybaarka iyo supplies kala duwan oo aad u fara badan ayaa waxaa lagu talagalay isbitaalada Gaalkacyo, Burtinle, Cagaaran iyo weliba Gaalkacyo qeybta Galmudug isbitaalkeeda.
Waxaan halkan u joognaa anagoo ah Global Health Alliance inaan wareejino container alaaba oo ay wareejinayso hay-adda Global Health Alliance oo loogu talagalay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo iyo isbitaalka Cagaaran, kuwaas oo ka kooban qalab caafimaad oo isugu jira sariirahan hadda gadaasheeda yaala oo sariiraha caruurta, baby warmerska, iyo sariiraha waaweyn oo bukaanka.
Iyo qalab kaleeto oo badan oo iyagana isugu jira mataqaanaa agab caafimaad.
Annaga isbitaalka Gaalkacyo ahaan waxaana soo gaaray 19 sariirood oo nooca ah ICU beds iyo 7 sariirood ee loo isticmaalo caruurta infantiga iyo karaatiin fara badan ay ku jireen supplies aada loogu baahnaa isbitaalka looga baahnaa. Intaba waa ayna soo gaareen, waa guddoonnay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Kulligood waxay ahayn wax aad iyo aad loogu baahan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Global Health oo na soo gaarsiisay qalab saddex sariirood oo kuwa isbitaalka ah, beds hospitals ah, iyo generatorkoodii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa caawimaada aan siiseen oo sariiraha aad noo soo dhiibteen iyo generatorkooda oo saddex xaba ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, walaalayaal.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka socdaa isbitaalka Cagaaran, agaasimaha isbitaalka Cagaaran baan ahay. Halkan waxaan u imid inaan la wareego qalab caafimaad oo ay noo keeneen Global Health Alliance, qalabkaasoo hadda ka kooban sagaal infantar, laba microscope, saddex sariiraha caruurta iyo 12 sariirood oo waaweyn oo dadka adultiga ah. Intaas bayna soo gaarsiisay, waana u mahad celinaynaa dhammaan intii isku soo hawshay iyo intii kasoo qayb qaadatayba. Intaas in ka badanna waan ka rajaynaynaa dadkooda iyo deegaankooda iyo shacabkooda inay u soo qabtaan oo u keenaan.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed, isla markaasna wakiilka ah hosbitaalka Somcare Garowe, waxaan halkan ka guddoonay hay-adda Global Health Alliance laba microscope, hal UPS. Waxaan rabnaa halkan uga mahad celino mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo tiimka Global Health Alliance ba shaqadan qaran ee dalkooda iyo dadkooda u hayaan, isla markaasna ay dalkooda iyo dadkooda dib ugu soo celinayaan dhammaan agabyada kala duwan ee caafimaadka.
Hay-adda Global Health Alliance waa hay-ad caalamiya oo ku takhasustay arrimaha horumarinta adeegyada caafimaadka, iyadoo diiradda saaraysa taageerada xarumaha caafimaadka iyo tababarada shaqaalaha caafimaadka si loo xoojiyo tayada adeega caafimaadka in la heli karo.
Sadaashan baafinayay, socdaalkan beegsanayay, inaan Buntland ku aado, saakana boqor waa dhabeeyey.
Sadaashan baafinayay, socdaalkan beegsanayay, inaan Puntland ku aado, saakuu boqorkii dhabeeyey.
Waa salaamantiin kulligiin. Sharaf bay ii tahay caawa inaan halkan aan soo istaago aniga oo taageeraya shaqada ay gabdhaha walaalahee soo qabteen. Horta waxaan rabaa gabdhaha walaalahee inaan dhaho waa mahadsantihiin, hal mar hala iigu saabiyo. Soomaaliya aniga sanadkii hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisi baan tegay for the first time in 33 years, 30, yeah, 33 years. Dhibaato fara badan baa Soomaaliya ka jirta, laakiin dadka xagga joogana waxaan u sheegaa, idinkan idiin sheegayaa, Soomaaliya kuwaasna waxaan ku idhi dadkiinii resourceska iyo xoolaha iyo experiencega qabay qurbaha idinkaga maqan yihiin. Idinkan hadda waa idiin sheegaya, Soomaaliya needs you. So qofkaan ogeyn caawa ha ogaado, Soomaaliya not only dhaqaatiir keliya uma baahna. This is a very worthy cause, maasha Allah, waa wax aad loogu baahan yahay. But Soomaaliya needs macallimiin, educators bay u baahan tahay. Siyaasiyiin Soomaaliya uma baahna. I said this before, hadda idiin sheegaya. Soomaaliya everybody, xitaa maamada canjeerada dubaysa siyaasiyad waaye ee banaanka shaaha ku gadanaysa. Soomaaliya waxay u baahan tahay technocrats, waxay u baahan tahay people who have expertise in everyday life, waxay dooniba ha ahaato. Wasaaradda maaliyadda waxay u baahan tahay dad finance soo bartay. Wasaaradda caafimaadka waxay u baahan tahay dhaqaatiir, nurses, dad jaamacadaha dhiga oo dadka train gareeya. Wasaarad walba oo tagtid, educationka waxay u baahan tahay educators. Meel kasta baahida taala Soomaaliya Waa baahi aan inagu mataqaanaa aan haqabtiri karno ama aan ka caawin karno. Maxaa yeelay everybody meeshan hadda fadhiyo waxaan aaminsanahay inuu educated yahay. Everybody meeshan hadda fadhiyo waxaan aaminsanahay inuu expertise yahay. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa taas inaa caawa halkan kala tagtaan. Haddaydaan ogeynaa, hadda aa ogaataan Somalia needs you in every field, whether it's health ilaa iyo meesha ugu hooseysa ilaa iyo meesha ugu koreysa, waa laydiin baahan yahay. Abaayooyin, waxaan rabaa inaan dhow aada u mahadsantihiin. Caafimaadka, aniga waan tegay Garoowe, wasaaradda caafimaadka waan booqday. Kismaayo waan tegay, wasaaradda caafimaadka waan booqday. Galmudug waan tegay, wasaaradda caafimaadka waan booqday. Labada meelood ee ugu badnaa inaan meel walba oon gobol walba oon taga aan booqdo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, because waxaan aaminsanahay labadaasi inay yihiin waxa ugu muhiimsan ay society u baahan tahay, because dad aan caafimaad qabin horumar ma gaari karaan, dad aan waxbaranin horumar ma gaari karaan. Marka waxaan rabaa data yar baan idinla wadaagaya. I love numbers because numbers tell stories, so maaha? And according to World Health Organization, Somalia, every thousand birth, 62 kids baa dhinta. Every thousand birth. Kunkii ilmood ee dhasha, 62 ilmood baa dhinta. And then one in eight children won't make up to age 5, ma gaarayaan. Hal sideedii ilmaba hal ilmaan age 5 gaaraynin. Compare that to Minnesota. Minnesota child mortality-goodu waxaa weeyaan every thousand birth, kunkii ilmood ee dhasha 4.5 baa dhinta. 62 iyo 4.5, imagine numberka u dhexeeya. It's a big number, soo maaha? So marka taas waxay ku tusaysaa that waxaan wax la prevent garayn karo inuu yahay, wax laga shaqayn karo inuu yahay, and that responsibility innaga ina saaran tahay, because dadkaasi dad kaloo cirka kasoo dhacaya ma sugayaan, innaga ina sugayaan. Waa mahadsantihiin. Gabdhahana lagu taageero this initiative. It's a worthy initiative, it's a beautiful initiative. Idinkana aad u mahadsantihiin inaad soo ajiibteen inay maanta caawa idin soo invite gareeyeen, aana ka danqanaysaan dadkiina dhibaatadooda. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, hameen wanaagsan. Ma ogeyn inaan hadli doono, dii kale sida Hodan oo kaleetiyaan aniguna soo diyaarin lahaa numbers. Laakiin hadal kama fura caawa meesha. Waxaa keliya furan laba arrimood. Kow, gabdhaha la yimid initiative-kan ama dadaalkan, ama culimo badan baa joogtay, mubaadaradan isku daygan fiican, waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo. Kow. Tan labaadna waxay mudan yihiin in la taageero, oo taageerada dee caawa ay u baahan yihiin waxaa weeye waa lacag weeye. Shiikhii haddaa hadlayay ayaa si fiican Sheekh Cabdisalaan u sheegay. Marka gabdhahan iyo Ilaahay xaggiisana ajar bay ka helayaan. Maxaa la yidhaahdaa, dad badanna way nooleeyeenoo bani aadamkii oo dhan bay nooleeyeen. Sidaa daraaddeed waxay mudan yihiin in la taageero. Sida ay Hodan sheegtay, Soomaaliya waxay u baahan tahay waxyaabo badan. Xoogaal baa annaga u nahay. Initiative-kani marka ma aha keliya in ilmo badan ay insha Allahu badbaadinayaan gabdhaha kani, laakiin waxay kaloo u yihiin tusaale initiative-ka iyo dadaalka. Baahida Soomaaliya iyo aqoontuna waa badan tahay. Waxaa loo baahan yahay waxaa ka mid ah siyaasiyiinta iyagana. Sababta siyaasiyiintu u dayacan yihiin waxaa weeye siyaasaddii baan la aqoonin. Marka aqoontu muhiimaddaa leedahay. Marka gabdhahani waxay yaqaaniin bay qabanayaan, taas waa ay successful u yihiin. Siyaasadda dadka ka shaqeeya, nasiib darro, siyaasaddu cilmi gaara weeye ah, waa fan gaara, waa arts gaara. Marka iyada nafteeda waxay u baahan. Marka Soomaaliya wax kastay u baahan tahay, meel kasta inay ka hagaagtay u baahan tahay, aqoontay u baahan tahay, waxay u baahan tahay caafimaadka, waxay u baahan tahay dhaqaalaha, waxay u baahan tahay xataa waxay u baahan tahay in la yareeyo khilaafka iyo qabiilka iyo cayda iyo negativeka iyo isqaqabsiga oo midnimada iyo wanaagga laga shaqeeyo. Marka ma rabo inaan abuse gareeyo shiikha waqtigiisa. Waxaan ku gebagabeynaya hadalkayga.
Waan salaamayaa dhammaantiin reer Minnesota. Aad baa u mahadsantihiin. Mar walba aan idin yeerno waana soo ajiibtaan, khayrkan waa nagala qayb qaadataan. Ayaan dhaweyd waxaan aadnay Canada.
Marka waxaan la dhahay gabdhihii reer Minnesota, aad baan ugu faraxsanayn in reer Minnesota la dhaho. Markaan Soomaaliya tagnana sidoo kale mar walba waxay dhahaan gabdhihii reer Minnesota na la dhahaa. Marka taageeridda aana taageertaan, na soo dhaweysaan, na garab taagan tihiin, annagu magaciinaan ku shaqaynaa. Reer Minnesotaan meeshaan tagnaba aan representation ku sameynaa. Marka hawshaan aan qabanayno waa hawl reer Minnesota oo dhan ay wada qabanayaan, saas u ogaada. Walaalahoodan iyo Ikraan say hadaayta u sheegeen, waa Soomaaliya dhimashada ilmuhu aad ayay u fara badan tahay. Saa aragtaan slide-ka meesha saaran, ilmaha Soomaaliya aad bay ugu dhintaan. Waa wadanka labaad ee dhimashadu ugu badan tahay. Marka waxyaalaha projectigan marka aan dooranaynay oo caafimaadka Soomaaliya see oo gacan geysanaa, yacni markaad arkaysid ilmihii Soomaalida adduun weynaha ay number 2 ka noqonayaan inay dhintaan, waa wax aad u fool xun, waana wax u baahan in wax laga qabto, waana wax laga qaban karo in wax laga qabto. Caawa waxaan rabaa inaan slide yar idinla wadaago. Dhimashadu waa badantahay, waa ujeedaan, laakiin sabab maxay ilmahan u dhimanayaan? Why are the babies dying? Waa very simple things ay ilmaha u dhimanayaan. Saa u jeedaan, ilmaha dhimashada laga hadlayo waa ilmaha sanadka ugu horeeya nolosha dhasha, nolosha dhinta. Gaar ahaan waxaa lagu leeyahay 75% waxay dhimanayaan the first 7 days, isbuuca ugu horeeya baa 75% of dhimanayaan. Maxay u dhimanayaan ilmihii? Waxay u dhimanayaan ayagoo dhicisnimo ku dhalanay. 36% ayaa waxay u dhimanaysaa dhicisnimo. Sidaa wadamadan aad joogtaan oo ogtihiin, way yar tahay ilmo dhicisnimo u dhasha u dhinta wadankan. Sabab qalabkii bay haystaan, dhakhaatiir daawooyinkii bay haystaan, dad cilmigii garanaya oo ku shaqayn kara ayay haystaan. Soomaaliya taas ma haysato. Waxyaalaha kale ilmaha u dhimanaya waxaa ka mid a ilmihii inuu naqas ku dhago qalab la'aan. Yacni ilmihii naqaska waa ku dhagay. Hadda meeshaan ma arka Maraykan intiina badan ilmo ayaa ugu dhasheen, waa aragteen ilmaha markuu dhalanayo dhakhaatiirta dhan waxay sameynayaan diyaar garow. They get ready, they get the ambu bags ready, they get the breathing machines ready, they get the baby doctors ready. Laakiin Soomaaliya taas ma ka jirto. Waxaa laga yaabaa xataa ambu bag in aysa oolin ama mid dhowr jeer la isticmaalay. Marka isbitaalada tagna, assessmentiga aan sameynayna waxaa ka mid ahayd inaan weydiino sideeba ugu diyaar garowdaan marka ilmo dhalanayaan hadda ilmahaas naqasku uu ku dhago, because waa ognahay badanaaba ilmaha markay dhashaan naqaska ayaa mararka qaarkood waxay u baahan yihiin wax yar oo caawimaad ah, wax yar oo taakulayna u baahan yihiin. Intooda badan waxay dhaheen, "Oh, mashiinkii ambu bagi halkaasuu ku jiraa, ma shaqeeyo kaayagu, ma haysano." Yacni waa ujeedaa waxa aysa haysan qalab aysa haysan, hadday haystaana muhiimadiisa ma fahansana. Ugu dambeyntii, waxyaalaha kale ilmaha u dhimanaya waxaa ka mid ah infectionka. Marka saddexdaa qodob markaa fiirisid, saddexdaba waa saddex wax laga qaban karo. Waxaan rabnaa inaan taas wax ka bedelno. Marka reer Minnesota, sida awalna noo taakulayseen, haddana waxaan rabnaa inaad na soo raacdaan, because 75% dhimashada ilmaha Soomaaliyeed ay dhimanayaan waa wax wax laga qaban karo lana bedeli karo. Annaguna waxaan u taaganahay inaan wax ka qabanno, aana bedelno. Natiijadeediina waan aragnay hadda sanadkii lasoo dhaafay trainingka aan qabanay, yacni isbedelka hadhow video baad ka arki kartaan dhakhaatiirta siday uga hamad celinayaan. Waxyaalo yaryar oo aan u taaban, cilmi badan maanaan geynin. Galaasi waxaan bixinaynay 3 beri soconaya, waa very basic information baan siinaynay, laakiinse ayaga isbedelka iyo qofka dhakhtarka wuu fahmayaa markuu information waxtar leh uu helo, way garan karaan. Marka manala socotaan sida awalna hore noogu caawinteen, noola socda. Waxna na yani waa ka bedeli karnaa arrintaas. Marka nala socda walaalayaal, insha Allah. Waxyaalaha aan rabno inaan qabanno oo aan rabno inaan yacni 75% ilmaha dhimashadooda aan ku yareyno waxa ah annagoo isticmaalaynaa qalab fudud, raqiisna agteena ka ah, laakiinse u baahan tababar in dadka la siiyo, gacantoodana la geliyo, umuliso kasta iyo dhakhtar kasta oo ilmo dhaliya in uu qalabkaas haysto. Qalabka waxaa ka mid ah, haddaa slide-ka kor u noqono wax yar, ha Bahashan mishinkan aad arkaysaan meesha ku sawiran waxaa la dhahaa penguin suction ayaa la dhahaa. Waa ilmaha markay dhashaan kan xabka looga soo nuugo. Aad ayay u badbaadinaysaa ilmaha inay isticmaalaan. Annaga markaan halkaan aan joogno qiimaheeda waa dhowr iyo toban doolar, laakiinse naf bay badbaadin kartaa haddii dadka sida saxda ee loo isticmaalo ay garanayaan. Waxaa kaloo aad meesha uga jeedaan Ambu bag, kii ilmaha naqaska looga soo saarayay ama oxygeenta lagu siinayay, asaguna sidoo kale waa dhowr iyo soddon doolar waaye. Yacni imagine kaas yarka ah haddii umuliso kasta gacanteeda loo gasho, sida loo isticmaalana la baro, inta ilmood oo ku badbaadaya. Sida ay hay'adaha adduunweynaha baaritaanka sameeya sida World Health Organization waxay noo sheegeen labadaa shay haddii umuliso kasta gacanteeda la gasho in dhimashada 50% la yareyn karo. Laakiinse annagu waxaan rabnaa inaan adduunweynaha kale la soconno oo 75% aan yareyno insha Allah. Trainingkii aan qabanay Maydii la soo dhaafay, laba group ayaan u qabanay oo dhakhaatiir ereyadaas ka imaatay, dhakhaatiiro isbitaalla 13 isbitaal kala duwan ayay ka imaadeen. 64 qof ayay ahaayeen. Laba group baan u kala qaybinay, group one iyo group two. Saa u jeedaan, waxayna isugu jireen umulisooyin, nurses, dhakhaatiir, professoro, intaba waa isugu jireen. Sababta aan dadka dhan iskugu soo darnayna waxaa waaye qof walba ayaan rabnaa cilmigan inaan gaarsiino suu ayaguna ay dadka kale u sii gaarsiiyaan, oo aan yacni aan sameyno wax la dhaho train the trainer ama master trainers inaan sameyno. Haddii aan ilmaha tooda aan ka yaro gudubno oo aan hooyada u tagno, sababtay tahay waxaan kaloo ognahay Soomaaliya inay hooyooyinku aad u umul raacaan, ay ku dhibaatoodaan dhalmada. Ayagana bal aan hal mar isla fiirino sababta keenta inay hooyooyinka dhintaan. Saa u jeedaan, hooyooyinka waxay u dhimanayaan waxaa waaye qalab la'aan, dhakhaatiirta oon cilmi saxa haysanin iyo infection inay caabuq u dhimanayaan. Taasna ayagana waxaan rabnaa inaan gacan ka geysano oo hadda markaan noqono October aan tababar u sameyno umulisooyinka iyo dhakhaatiirta ilmaha dhaliya aan u sameyno khaas u ah. Tababarka aan sameynaynana ma aha mid hadda la barayo qof si loo umuliyo. Dhakhaatiirta hawsha hadda haysa ayaan tababarka u sameynaynaa, kaas oo ah basic ama necessity trainingka inta ah, si loo yacni dhibaatooyinka hooyadu ay foosha la marayso aan u yareyno. Waana mid wax laga qaban karo. Again, sida hadday ta idiin sheegnay oo kale, ilmaha yacni waxyaalo yaryar, qalab yar ayaa loo isticmaalaa. Tan waxaan ogaanay hooyooyinka waxay u baahan yihiin ee badbaadinaya inay yihiin dhakhaatiir cilmigii haysata, qalabka ay wax ku badbaadin lahaayeen haysata, sida daawooyinka oo kale, in dhakhtar kasta ama umuliso kasta oo hooyo dhalanaysa aan ayadana gaarsiino. Sida aan rajaynayn inaan ku gaarsiinana waxaa weeye in aan list samaysano dhakhaatiir ama trainers, ayaga informationka aan siino, kabacdi ayagu ay master trainers noqdaan. Sida anagu aan hadda aniga iyo dhakhaatiirta kaloo ila socota, nala socota, waxaan sameynay galaasyaan soo qaadanay. Cilmigu waan leenahay, yes, laakiinse aniga macallin ma ihi, ma garan karo si dadka wax loo baro. Marka galaasyaha aadnay si dadka cilmiga loo gudbiyo. Video yar baa idin daarayaa, yacni saa u aragtaan saa rabno dadka inaan traininga u siino oo kale. Halkan waa classroom training lagu qaadanayo. Dr. Farxiya waa groupkay ka mid tahay, maanta nalama joogto, laakiinse waxaa la sameynayaa waa mannequins bay dhahaan ama waa dolls, yacni stimulate garaynaysa ilmihiisa u dhalan lahaayeen. Yacni hooyada hadday ilmuhu ku istaagaan see looga soo saaraya, hadday dhiig baxdo see looga soo saaraya. Slideyo kalaa ku jira aad arkaysaan. Marka trainingkaasaa rabnaa inaan wadankii geyno iyo macluumaad yaryar oo kooban, sida postero. Hadday dhacdo hooyada hadday dhiig baxayso maxaa la sameynayaa, kan iyo kan iyo kan, saddex xabo inaan qof walba u geyno, aan fahansiino, oon barno oo training ku qaadano. Maalmo ayaa nagu qaadatay last time inaan wax yaroo simple basic sameyno, laakiinse waa hubsanaynaa qofka inaan training siino, qalabka iyagu training ku sii bixin lahaayeen aan u geyno, kabacdina aan hubino, support u noqono, WhatsAppka available ugu ahaana mar walba. Waa kana stepska idiin sheegaya posteradaanayto.
Qof meel kasta oo hooyo lagu dhalinayo ayaan rabnaa inaan geyno, aanaan fahansiino sida stepska loo raaco. Waxyaalahan oo kale ayaa dadka ka maqan. Sababtay tahay qof waxaa laga yaabaa cilmigiis inuu cusub yahay, qof kale inuu waraysto uusan haysan, laakiinse steps step step marka ay haysatid, dhibaatooyinka imaanaya way yaraan karaan ama waa laga taxadari karaa. Marka picturadaanaytan ayaguna waa sidii oo kale trainingkii aan ku siinayno mannequinskii iyo qalabka hadda la isticmaalo casriga ah aan wadankii inaan geyno insha Allah. Waa mahadsantihiin idinkana. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad taageertaan projectigan. Waa wax inagoo dhan inoo wada yaalla insha Allah. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga soo bixiseen. Ilaahayna ajarkeeda hana wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta aniga hal deed waxa la ii hal title baa la ii yaqaanaa, laakiin 18 sannadood waxaan ahaa community health worker. Marka gabdhaha halkaasaanu qaraabo ka nahay. Beri baan Cawka uga sheekeeyey, waxaan ku idhi, "Cawkow, caafimaad baan ka shaqeeyaa, community health worker baan ahay." Oo wuxuu idhi, "Cadare, waa inagii ma dawaad adigu qortay baa ciidi cuntaa?" Marka waxaan ku idhi, dawadayda lama cuno, laakiin waxaan dadka baraa siday isaga ilaali, sidayna u bukoonba lahaynba. Nutritionkii baan barayaa, sonkortii, dhiigkarkii, wixii oo dhan, jiib jaab. Dhakhtarad laakiin ma ihi, laakiin hadda ciil baa bahinaan dhakhtarnimo badan. Anyway, Soomaaliya waxaynu had iyo jeer keergaraynay imise nin baa la dilay, imise ilmood baa dhintayba, maba xusuusninba. Hooyaa dhimatay iyo caruur baa dhimatay, wax ka sheekayn maba arko, laakiin hebel baa la dilay, hebel bay lugi ka go'an tahay keliyeetun baynu had iyo jeer ka sheekaynaa. Show carruurtuna dhinac bay ka dhimanaysaa, aabbayaashooda dhinac baynu ka laynaynaa. Marka intanu hadda waxa weeyaan waa reer Minnesota, waa intii saaxiibada ahayd, waa intii wax fahmaysay, waa mutacalimiintii, waa culimadii, waa adigu, waa intii wax isla garan karaysay weeyaan. Marka Gaariyo oo jiray wuxuu yidhi, waxunbaa ehelkay ah dad ninkaan afaqaan si waxiila arkaaya na midayso ujeedo ha abku doona ha sheegta buu yidhi. Waxunbaa ehelkay ah dad ninkaan afaqaan si waxiila arkaaya na midayso ujeedo. Marka intii hadda ujeedda midaynaysa ama si wax u arkaysay baa tihiin. Soomaalida haddaynu wax kale xitaa u qaban weyne, wayna dhahnaa qof walba gobolkaad ka timi wuxuunu qabo, ilaan sidii kale isla qabashadii maba garanayne. Aynu xaafad xaafad ma u tartannaa xagga caafimaadka? Hadda tacliinta wax badan baynu barannay. Marka gabdhahaas waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inay wax ku ool yihiin oo ay wax fiican sameeyeen, xaafadoodiiba ha ahaato. Xaafad xaafad ma u tartanaa? Aad iyo aad Tawakal oo dee geesiga birtaa baan u bixiyey, sheekha birta ah, mutacalinka birta ah, reer magaalka birta, ciyaalka xaafadda, cid kastoo isagu af yaqaanaa. Marka hayna hogaamiyo. War maalinba maalinba gobol nagu bal soo qor gobollada oo aynu gobol gobol u tartan. Aniga taan ku dhiga gobolkii aan ka soo jeeday waaba la arki doonaa. Ii kaalaya maalintaan idin yeedho.
Laakiin inaan hadlo kelmad yar baa igu dhalisay. Hodan hadalkeedii waxa weeyaan dadkan oo dhan meesha jooga iyo in ka badanba waxay diyaar u yihiin waddanka inay wax ku celiyaan, laakiin dadka gudaha ku jira waxaan dhihi lahayn meel wax lagu soo celiyo diyaarsada, oo dadku hadday aqoon tahay iyo hadday wax walba tahayba meesha wax lagu celin lahaa inay diyaariyaan waa laga maarmaan. Qodobka aan raacinaya waxa weeyaan, anugu waxaan ka mid ahaa ardaydii nurseska Soomaaliya oo iyagoo qalin jebinaya dagaalku ku dhacay. Fursaddaan haysanay healthcare systemka Soomaaliya, dadkii Banaadir ka yimid ama Soomaaliya ka wada yimid ama wax ku soo bartay way garan karaan. Macnaha comprehensive healthcare system waddan Afrikaana oo ninka taajirka ah iyo ninka faqiirka ah qof walba isku si loo daweynayo, oo isbitaalka inta uu soo galo maaragtay dhakhtarka la kulmayo, oo markuu fiisateeyo dawada loo qorayo, oo dawadana farmasiyaha uu ka qaadanayo hoose. Isbitaalka Digfer tusaale ahaan waxaa ku yaalay kaydka dalka oo dhan dawooyinka underground buu lahaa weyn, farmasiguna hoos buu ku yaalay. Markaad dawada soo qaato hoos baa u deganaysaa, dawadaada qaadanaysaa, waa tegaysaa. Ma taajir baa tahay laguma weydiin, ma faqiir baa tahay cidina kuma weydiinin. Wasaaradda matalan isbitaalka, macnaha jaamacadda caafimaadku waa saasay uga soo horjeeday.
Iskuulkii nursingana gadaal baa laga geliyey, sida macnaha isbitaalkii laysu saaray, dhakhaatiirtii iyo caafimaadkii laysu saaray. Waxyaalaha aynu dhuminay bay ka mid tahay. Waxaan haysanay warshaddii dawada aad garanaysaan oo 32 noocoo dawaa soo saari jirtay baan haysanay, oo dawooyinka bannaanka ka yimaada ay aad u yaraayeen. Waxaan haysanay dhakhaatiir iyo dad nurse aqoon fiican leh oo wax yar ma ahane, macnaha hadday qalitaan tahay, indhaha hadday tahay, ay nooc oo dawo ah, macnaha surgery waddanka gudihiisa lagu samayn jiray. Dee dadka lacagta le iyagu qaar baan isku aaminin jirin baa jirayoo bannaanka aadi jiray. Laakiin waxa aan haysano, resourceska aan dhuminay markaad fiiriso, macnaha qof walba oo waxa garanaya waa danqanaya, jirkiisaa danqanaya. Waxbarasho free ah, maalintaad galaaska koowaad bilowdo bug iyo qalin baa qaadanaysa ilaa jaamacad. Marka wax kasta oo inaga burburay waynu samayn karnaa haddaynu amni iyo ismaqal iyo midnimo aan la nimaadno. Asalaamu calaykum raxmatullahi taala.
Asalaamu calaykum. Habeen wanaagsanna waa ku daraya. Waa ku faraxsanahay caawa halkaan inaan imaado. Waa wax meel loo yimaado waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican weeye. Dr. Ikran and her team waxa ay qabteen wax hadda aniga inaan idiin sheego u baahan ma aha. Waa wax nagu cusub. Hooyadu waa aasaaska nolosha, carruurtuna waa mustaqbalka. Labadaas haddii la isla waayo, societygaas ama bulshadaas uma sii jiri doonto. Marka inay taas ka fakeraan oo ay dhahaan maxaan ku celin karnaa waddankii, waxayna tusaysaa inay dad badan ay ka maskax sarreeyaan, ay ka fikrad fiican yihiin, ay ka niyad fiican yihiin, tusaalan badan inay noo noqdaan caawo. Liiska waxaan arkay waddamada oo Afrika, kulli Afrikaan bay horta, qof kale kuma jirin. So it kinda broke my heart. Xoogaa waxaa kaloo shock igu noqotay South Sudan oo kale xataa inay naga fiican yihiin. Isma lahayn South Sudan baa idinka fiicnaan doonta iyo Chad iyo marka that itself waa inayna siiso waaye, waa inaan ka gelgelano ay noqoto waxaan wax ka qaban karno. Bulshadeena Soomaalida waxaanu ku noolahay dibadaha. Afrikaanka dadka ugu soo dhoofidda badan baan ku jirnaa. Soomaaliya $1.8 billion baan u dirnaa dadka iyaga dibadaha jooga. Soomaaliya annagaa sustain garayna. Haddayna yidhaahdaan na dhaafa, ha noo imaanina, ma noolaanayaan one day, that's for sure. So siyaasadda lafteeda oo wasiir Cawad uu sheegay inaysa aqoonna xaqiiq waaye. Sababtaa qaar baa waxay nagu yidhahdaan dadka dibadda na daaya, as if they can live, all the wealthy maaragtay companies were all based on remittance waaye, maaragtay Dahabshiil iyo Hormuud. That's what their business is actually, and that's how they made money. It's the money we sent. Anyways, gabdhaha maxay sameeyeen? They identified a need. Waxbay dareemeen, waxbay cabireen loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxay isweydiiyeen maxaan ka qaban karnaa? Taas lafteeda waa fikrad dheer oo gaara oo ay sameeyeen. Waxay kaloo dhaheen sideen wax uga qaban karnaa? Yaa wax nagala qaban kara? Annaga keligeen ma ku filannahay? Waa maya. Laakiin waxaanu ka dhalanay bulsho fikrad fiican leh, caqli badan, Minnesota iyo meelo ka badan oo nagu taageeri karta fikraddaas fiican oonu keennay, oonu ku baadbaadinayno hooyadaas aasaaska nolosha ah iyo carruurtaas mustaqbalkeenna ah. Marka gacan mar kale hala siiyo Dr. Ikran and her team.